Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, intiga daawanaya channelka Lii Life Media, waxaan idhahaa saaxib yaal, soo dhawaada, subscribe-ka iyo like noo badiya. Maantana waxaa nii wadaa 10-ka gabdho ugu anshax xun fanka Soomaaliya. Waa gabdho macnaha oo Soomaali ah oo heese qaadaan. Waa 10 gabdhood oo isqaaqaabiya. Markay heesaha qaadaan jirkooda way fafeedaan aan ku dhahay. Kaal arag gabdhahaas maanta si fiican ay daaweysiin aan ku dhahay, si anshax xun yihiin. Waxaan iga baryaa gabdhaha kale Soomaalida ah oo gabdhahaas taageeraan oo fiirsadaan inaysan gabdhahaas waaweynka kudaysanin. Hooshay ku socdaanna hool lagu socon kara ma aha. Marka waxaan leeyahay midda koowaad ila daawada.
Shacabka soo daa DJ ah, dalka iyo dibadda DJ ah, aniga waan u xiisa DJ ah, ida igu da DJ ah. Shacabka soo daa DJ ah, dalka iyo dibadda DJ ah, aniga waan u xiisa DJ ah.
Tan koowaad waa ila daawateen. Magaceed waxaa lahaa Queen Tasha. Waa gabar fanaane, macnaha waxay ku heesoosaa dhar oo adiga garana ugu jiro. Heesay qaadaysaa, garbeeda caadi u furan yihiin, naaseeda caadi macnaha usu dhacooyin yaa mashiixuusaan ku dhahay. Waa gabar fanaane, waa gabadha koowaad Queen Tasha oo jirkeeda saas uga qaabisay. Ilaaha nagu dhaariyay, gabadhaa saas isku qaabisay oo saas isku bixisay yaa oo kaan iska dhigtay. Hadhow nin meela jiifee waay yaa waay, laakiin ninkii jeclahay doqonkaas oo iyada saas aga helayo oo naagtaas oo naaseed saan dhooyin la arkooyo oo saas dhooy garbaheed furan yaa. War gabadha waxaan dhahaa horta ani gabadha ujeediin waa tii koowaad, Queen Tasha. Garbeeda waa furan yihiin, isku shiixan dhahaa, naag weynaa tahay, isku xishoow. Ayaantan social media waa la isku haystaa. Marka tan labaad ila daawada.
Garo jacaylkan adahigeliye, naftan ku gohobaysa ha ku gacansay. Garo jacaylkan uno adahigeliye, naftan ku gohobaysa ha ku gacansay. Nafsigu ma gaboobo markuu ku gahadaaye, kaalay garabkayga.
Tan labaad waa ila daawateen Kiin Jaamac. Waa aragtay shoogay qaaday inta jeexaya, macnaha ay wadato dharka ay wadato inta dhan waa jeex cajir dhan hal mar dhan balaankay taalaa. Bal fiiri meesha yaa jooga. Waxaa jooga rag badanaa jooga, agteeda yaa saaran, garbeeda yaa jooga, ragaa jooga, ragaa qashin camal ugu buuxa, cajar dhan ay fiidi. Waa gabadha labaad uga canshaa xun oo la dhahay Kiin Jaamac. Shaqajaamad weyn waay. Intay joogtaa? Yurub ay joogtaa. Shaqajaannimada intay Yurub ay ka qanta. Shaqajaan naagtaas ka weyn weligay ma arkin. Kiin Jaamac hal cajar dhan la qabiya ku dheh. Ciyaalka meesha joogeen dhan, ilmaha yariska dhan waxaa galay argagaxa gal, macnaha gabdhihii dhan wixii dhan waa yaabay. Isla markii gabdhihii waa iska qaabi heesta markay dhamaatay, Kiin Jaamaca lagu dayoyaa. Marka waxaan dhahaa Kiin Jaamac waa gabadha labaad ugu saqjaansan, saqajaan lambar 2 ee gashay naagtaas. Kaal araga ku dhaca, jirkeed waa lagu feeda, ragga dhan waa loo kiciyaa, naaseed daa la arkayo baalka inta ku jira maarta rajisinka daa waa ka dhaca, dadka hore u daawadeen waaye. Marka tan labaad waa ila daawateen, waxay ahayd Kiin Jaamac oo saqjaamada weyn oo booska labaad ka gashay. Yaa ila haddana ila daawada tan saddexaad.
Horta caashaqa la sheego caydh baan ka ahaa saboole, aadaa curadyaho jacaylka cindigay bara qiimahiisa.
Waa ila daawateen tan saddexaad waa Xaliimo Gobaad. Naasahan ku dhehay caadi usoo dhacoyo, ninkoo meesha joogo waa soo xuri baan ku dhahay. Naasaheed ninkaas arkay iyadanas macnaa in uu yeeshtabo aw ninkii Xaliimo Gobaad waxaa ku jira marka dhar oo madow ah ya waa daawateene, iyo waxaa ugu jira justin gaduud ah. Caadi wallahi naasaha saas u dhooyin, balaq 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 naaseed. Bal fiir, waa naag weyn, waa fanaanad. Maxaa laga rabaa fanaanad sideed? Waxaa laga rabaa in taageerayaasheeda ay xishmeyso, waalidiinteeda ay xishmeyso. Maana haddii Yurub la tago in lis hahaleen. Saddexda fanaan hadda aan ka hadli waa saddex fanaan horta zaad ugu halaysanbo. Marka Xaliimo Gobaad rajistiinka ay wadato caadi naasaa balaq balaq ay dhahayaan, ninka daba soo arkayaan. Weli waxaa la arkaa ibteeda la arkaa aan ku dhahay, hoosteeda dhan waa la arkaa, wax aan laga arkayn malaa. Waa fanaanad saddexaad ila saqjaansan Xaliimo Gobaad. Waxaan dhahaa waxa haayo saqjaanimo waa dhaafeene qooqyaalaha. Xaliimo Gobaad waa naag saddexaad a ila daawateen. Aan naftirkeyga waa yaabaan ku dhahay markii arki arsee camal dad ma joogo may kuwaa nimi maa miya. Ana haddii joogi lahay meesha saacadaan gacmihey saan usu socon lahaayeen, brrr wax laga qaban lahaayeen, ilaan gacmeheyga maas camal waa soo jiidaya. Marka waxaan leeyahay waa naag saddexaad a ila daawateen. Marka daawadayaal, waa ila daawateen tii saddexaad. Haddana waxaan isoo saaraa tan afaraad. Saqajaan waa lagu dhaafa ku dheh, dadka waa kol koreeyaan, adi saqajaannimada waa lagu kol koreeyaa. Marka tan afaraad ila daawada.
Oh, Miss Africa, Africa, Africa,
Magaceed waxaa la Hodan Africa. Hees waxay qaadaysaa "Hooy Africa, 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 Africa". Marka waxaa ugu jiro, mar waxaa ugu jiro dhar oo isku jeesi, macnaha oo surwaal camale oo garbaheed balaanki yaal. Mar waxaa ugu jiro bahal madow oo naasaha caadi arkoy. Marna waxaa ugu jiro bahashoo yariistoo halahaan iyadana oo naasaha wax yar laga arkoy, macaan ah. Hodan Africa waa saqajaamada afraad yaa oo kaal arag ah. Hodan Africa la naagta iyadana saqajaan waa lagu dhaafaan ku dhahay, mala shiixay magaalada rajistiin lagu maraa. Wiil waxaan fiidiyoyaal badan aan keenaa oo iyada rajistiin wadataan ku dhahay, kaal adag eh. Hodan Africa waay, waa midda afraad oo saqajaan way dhaaftaan ku dhahay. Markay heesooso dharka caadi garbaa wax laga dambis wax yaris inay furto sheekada ninka miyaaja camal inay baalada furto ay inta wax la saarto kaliya leeba ka dhiman naagtaan. Waa Hodan Africa. Marka tii afraad waa la daawata, hadda ay la daabta lambarka shanaad.
Markaan xalaali xilo anigu adiga anigu ku noqdo xanxantada jacayl xagga iyo xaggaba xaggaba aad dhex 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 xaluulato, xagga iyo xaggaba iyo laabta aad dhex xaluulato, xalxaluulato.
Marka lambarka shanaad waa ila daawateen, waxaa laa magaceed Nadiir Neruus. Dadka qaar waxay dhahaan boqorada qoobka ciyaar, laakiin been waay, boqorada saqjaamada waay. Iyadoo isluxum oo naasaha saan yeel ilaa amarkiis maalinka ma iyadoo Qadar Kenya oo markii oo dheelays naasaha saan ku yeelay Qadar Kenya, waxay dhahdaa abu iga taataaban oo abu Qadar Kenya ma ka taawna. Marka Nadiir Neruus iyadoo isluxum, iyadoo istaabanin, iyadoobo iswalaaqin, iyadoo naasaha saan yeelin ilaa amarkiis naagta waxay dhahaysaa kudkud maa dabada ugu jiro ay Nadiir Neruus. Marka Nadiir Neruus waa saqjaamada shanaad aan ku dhahay. Dadka waxay dhahaan boqorada koobka ciyaarta, laakiin been waay, boqorada saqjaamada waay Nadiir Neruus. Iyadoo naasaha saa yeelin dabaalmeed waxay kasay wil rajistiin 42 eh raasaheed 42 ma lagu talagalin, rajistiin 42 ay gashanay. Waa naagta la dhahaayo Nadiir Neruus. Marka naagta waa ila daawatay shanaad, haddana waxaa ila daawanaysiin naagta lixaad ila daawada.
Jacaylkan sanada badan sinta bidix ku sidaye sotaabagalintii suurin adagu soo maray.
Lambarka lixaad waa ila daawateen. Naagtan aa ujeediin oo dirac bacweynaha uu jiro oo rajistiinka cadaanka kasoo muuqda, magaceed waxaa lahaa Nadar Cilmi. Kaal arag waa iyadana yaa dirac bacweyn oo suguntaay gashatay. Markaas waxay soo gashatay rajistiin cadaan ah. Walbo naasahaaga iyo rajistiinka inay isku qalmaan aan rabaa. Nadar Cilmi naasaheed waa yaryihiin naagtaas. Marka maxaa laga rabaa? Rajistiin cadaan ay soo gashatay, rajistiin oo naasaha u qalmaa laga rabaa. Ay Nadar Cilmi waa saqjaanada lixaad, gabadha lixaad ugu saqjaansan waa iyadana. Saqjaanimadu waa kala dheeri aday. Too waxay soo bandhigay naaseedo balaankiyaal, too waxay soo bandhigay garbeedo banaankiyaal, too waxay soo bandhigay cajirkeedo inta yaalo. Maanta barnaamijkeenu waa xiisa badan yaha ku dhahay. 10-ka gabdha ugu saqjaansan ani kala wadaa. Marka gabadhan ujeedi Nadar Cilmi Allah waa tii lixaad ay la daawateen. Marka daawadayaal, ila daawada gabadha toddobaad.
Wixii dhuuxiyo lafaha dhammaaniga garayo dhiigay kaqwaayaban aba inaad iga dhaydide, dhamow iiso dhawow dhawow, dhabtaada igu qabo, igu qabo, igu qabo, igu qabo, dhabtaada isaar, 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 dhabtaada isaar, isaar.
Marka gabadhan toddobaad waa ila taawateen, waa saqjaamad weyn. Beryahan dhan aan ku dhahay baraha bulshada ay haysatay, meel laga soo cabaadin, meel laga soo qeylinin, dhul cila laga soo qeyliyaan ku dhahay. Daadka dhan waa yaabay, war see camal, war gabartaan see camal, maxay samaysay, maxay tiri? Igu qabo, igu qabo, igu qabo, dhabtaada isaar, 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 weli igu qabo. Hadaa ficilay muujinay, ficil saan eh, igu qabo, igu qabay dhihi. Waa gabadha toddobaad ay la daawateen oo magaceeda la Saadii Sharaf. Marka Saadii Sharaf iyadana waa saqjaamada gabadha toddobaad ugu saqjaansan. Saadii Sharaf igu qabay tiraahda ya abo alle maxaa u joogaa meesha heesta ku qaadaysa oo ku qaqabalayo wallaahi. Marka ila daawada gabadha sideedaad.
Wagarey, wagarey, waraanaad haynine wagarey, waabayda caashaqu wadnahay warantayo, waxyaha halbowlaha xididada waraabsha siday ugu wiiqmaan.
Marka gabadha ay la daawateen magaceed waxaa lahaa Xamdi Qaali. Waa gabadha sideedaad, iyadana heesay soo qaaday. Waxa uu jiro waa aragteen, diracoo cadko weyn oo uu jiro, garbaheed balaankii yaala. Mar waxay soo gashay finaan dhabce, naasaheed waa la arkaa. Ay gabadhii marka Xamdi Qaali, horta ani waxaas dhahaa waxaa doqon eh, waxaa saqjaan eh gabadhahaas dadka ka duuwaayo fiidiyoga. War ana haddii aan lahaa waxaan dhihi lahaa, walaalay, waxaa iga dhaaf ma anoo aan dhinaan dhahay, macnaha waa ka kacaa xididkeyga kacayo. Marka Xamdi Khaali waa gabadha sideedaad, iyadana saas xabadkeed meesha ku yaala, garbeed balaanka meel waxay ku qaaday bacaadi marada, waa jiifey, waa rafeeyey. Waa gabadhii sideedaad. Marka gabadha sagaalaad ila daawada. Gabadhaas sagaalaad ila daawataan waxaa lahaa Kaafiyi Xurmaan lahaa, macnaha Muqdisho la joogaa, hoteelkoo yariskoo lagu heesooyaa. Waxaa ugu jiro surwaal dhuub weyn ah, gadaalay kabeen tahay, iyo jaaka waxaa ugu jirto, shaakad oo jaakad camal ah aa ugu jirto. Waxaa dheelo galkaan waxay tahay ko oosin lahaa oo luuq khaliilko oo durdur meedii joogo oo Xasan Toob atood joogo, kaas ag taagan gabadha. Marka la dhahayo Kaafiyi Xurmo waa gabadha sagaalaad, iyadan ugu shaqajaansan. Muqdisho leela joogaa, Xamar leela joogaa, aasaan leeyahay. Bal kabar gabdhaad soo tirnaa Yurub ay joogaan, iyada haddii loogu daro waaba ka daran tahay bo. Kaafiyi Xurmo waa gabadha sagaalaad, iyadana ugu saqjaansan. Iyadii ninka taan nin leloo maleeyaa oo tima deesti ar. Kaafiyi Xurma Xamar leela joogaa, kabaran saanle wax la yeelooyaa haddii la geeyo macnaha wadamadan kale makadarnoniyo arnaaga naaqooqda waxay dhalin karta malaha wallahi. Marka gabadha sagaalaad waa ila daawateen, waxaa ii dhiman yani soo wadaa mataqaanaa gabadha 10aad. Kaala arag, waa lagu kalkacsan yahay, saqjaama dhammaanin, waa socdaa weli. Waa gabadha ugu dambeysa, ila daawada. Gabadhan 10aad ay la daawatee magaceed waxaa lahaa Muna Xafiis. Waa heestii labaad ay kusoo baxday, surwaal dhuuba oo ku jiro, kaala aragee yaa. Muna Xafiis waa kalkacsan tahay, waa ruuxa maashis naag baagoyrisko leeyahay. Waa gabadha 10aad ugu saqjaansan, Muna Xafiis. Gabdhaha 10 gabdhisha waa 10 gabdhaas ujeedin, waa saqjaayaal balaanka yaalan, waxood waa caddeysteen, cid celiyeyso malaha. Waxay taagiyiin walaa lii life annaga mana celin karo. Haddii nacacaysid iyo haddii waxna dhehid, annagaa iskala xoolihiin kor u qaqaayayna. Waa gabadhii 10aad, Muna Xafiis, aa ila daawateen. Marka waxaan leeyahay daawadayaal dhammaan inta i daawanayso, subscribe-ka, like-ka, share-ka, commentiga dhammaan badiya. Marka had ka bacdin waxaa ila taawanaysiin, waxaan ii soo wadaa 10-ka fanaan aan weli u kalkicin, aan ii soo wadaa 10-kaas fanaan anaani keenaa insha Allah. Marka waxaan dhahaa aniga asxaabteyda, farsamayaqaankayga Ibrafij iyo ande kaamiristeeda, sorry, kaamiristeeda Ibrafij iyo farsamayaqaankayga Abu Kurey iyo DJ Drove, dhammaan waxaan leenahay bye bye. Waxay noo badanaa 10-ka kale fanaan aan weli u kalkicin. Ayaantan toban toban ani wadaan kule waa nii xiiseynaa baalada kiskis macnaa. Bye bye.